Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: walaa yujzi'uhu an yucطiyahum daqiiqa walaa sawiiqa walaa khubsan xataa yucطiyahum xaban. Walaa yujzi'uhu, ninkii kafaara gudanayay uma gudayso, an yucطiyahum, masaakiintii inuu siiyo lixdankaay, daqiiqan, mid la shiiday oo la makiinay, misegadii la makiinay wixii daqiiq u ah, walaa sawiiqan, qaloon inuu siiyana maaha iyadoo la dubay waaye, walaa khubsan, mudki inuu khubsi asagoo laga dhigay inuu siiyo ma banaano, xataa yucطiyahum xaban. Laa yujzi'hum ilaa an yucطiyahum xaban waay, xabad nool aada siinay, galeydi ha noqoto, misega ha noqoto, bariis ha noqoto. Marka asiga wuxuu raba ha ka samaysto, daqiiq ha ka dhigto miskiinkii ama sawiiq ama khubsi, asaa iskale. Lianna shariicata nasat calaa icdaa'i almuddi, wاlmuddu laa yukaalu ilaa maa kaana xabban. Waxaa xikmada ku jirtana liannahu saalixun lilidikhaar, iyadoo xabaa haddii lagu siiyo halkaas mud 5 maalmoodou ninkan qaybsan karaa. Waxaa la diidayaa inaad aada khubsi ugu dhigtid oo maanta hadday cunin biri ka fasaaday, taa lama rabo, waa waadix waay. Wa sawaaun alsagiiru minhum alkabiir, miskiinka inuu weyn yahay inuu yar yahay isku mid waa. Miskiin sagiir ah waa sii kartaa, isagoo kabiir ah waana sii kartaa. Waxaa la yihi laakiin sagiirka wuxuu kaga duwan yahay asiga muu qabdooni ma qabdoonsiinaysid, liannahu laa yasixu minhu alqabdu. Waa weligiisaad ugu dhiibaysaa, aad leedahay mudkan waxaa iskale, waa kafaaradaydii sagiirkaas oo iskale ood adiga gacanta ku haysid aada leedahay, waa ansaxaysaa. Walaa yujzi'uhu, waxaadan aan gudaynin, an yuctiyahu, inuu siiyo, man talzamuhu nafaqatuhu, nafaqadiisa ninkii ku laasimayso. Adiga dihaar kugu waajibay nafaqadii, kafaaradii, aabbaha iyo awowga ama waladkaada iyo waladkiisa ma sii kartid, lianna nafaqatahumaa laazimatun. Waxaa la mid ah walaasha oo aan cid kale haysanin, oo nin ma qabto, xoolo ma haysato, awoodi ku shaqaysata male, nafaqadeeda waa kugu laasimtay, adiga ayada ma sii kartid, lianna ayada inaad siisid macnaheedu waxaa waaye nafaqadaada iskaga fududaynaysaa, lama ogolo. Kullu laqaarib, ninkii nafadiisa nafaqadiisa kugu laasimtay bishuruudihaa, in kafaaradaada ku bixisid ma banaano. Walaa cabdan in lagu bixiyo ma banaano. Addoon nin uu leeyahay kafaara ma sii karaysid, liannahu asiga addoonkaas makfiyun bisayidihi, marka maba ka ansaxayso. Walaa mukaataban, mukaatabna lama sii karo, waa ninkii addoonnimadiisa ku dhex jiray inuu iibsado. Maxaa yeelay almukaatabu cabdun maa baqiya calayhi dirham. Walaa axadanna ma sii karo calaa gayri diin alislaami, niman muslim ahayna lama sii karo. Si zakada waajibka aan loo sii karin, kafaaraadkina waa la mid. Abuu Xaniifa wuxuu leeyahy hadduusan gaalka xarbiga ahayn, wathani ousan ahayn, ahli dhima yahay, laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum, waa la sii karaa, saasuu qabaa. Laakiin alaxwad huwa maa dahaba ilayhi Shaafici. Annagaaba masaakiinteenii ama wax kala sii lanahay, intii yaroo Ilaahay nagu waajibiyey limaslaxati almasaakiin walfuqaraa ina cid kale ka siina ma aha. Ayb, wa qaala fi lqadiimi: low calima, hadduu ogaado, bacda an actaahu, markuu siiyey kadib, annahu ana almucطaa, midka la siiyey, haniyun inuu yahay, ajza'ahu buu qadiimka ku yidhi. Ninaad maskiin u malaysay, mudkii baad siisay, kadib baa waxaa kuu caddaatay inuu hani yahay. Qowlka qadiimka wuxuu qabaa ajza'ahu. Uma rajaca ilaa annahu laa yujzi'uhu, markaa waa ka soo laabtay qowlkii jadiidka, wuxuu ihi haddii ninkii uu caddaada aada siisay, marka waaxid laa yasixu ka an yakuuna cabdan aw kaafiran, layskuma khilaafsana inay gudayn fii qowli aljumhuur. Haddii laakiin hani ou yahay waa la kala fiirinaa. In ijtahada.
Fii xaalihi watabayana wadahara lahu anahu miskiin faactaahu, qowlaa qabo, waa la sii kara liannahu dadaalad bixisa. Qowlka labaad waxa uu leeyahay in ijtahada wain lam yajtahid, marba haddaad qani siisid fa ina alkafaarata lam taqac mowqicaha, waa in la soo celiyaa. Qowlka jadiidka asaas qabo, laakiin jumhuurta Imaamu Shaafici waa lagu khilaafay. Ninka la siiyey hadduu qani yahay biictibaari annahu miskiin loo siiyey, Maalik iyo Abu Xaniifa waxay qaba waa ansaxaysa, sidii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay sadaqada ninkii ku sadaqaystay nin qani ah kana shallaay alir, maxaad ka og tahay? Waa intaasoo uu dhici karaa inuu sadaqada aad wax ku sadaqaysay inuu ku ximbaartay inuu wax la baxo. Marka xikmada inay ku xaqiiqudaaba laga yaabaa. Qaala Almusaniyu: qultu ana hada wa hada aqyasu. Yani qowlka jadiidka ayuu ku ayiday Imaamu Shaafici. Musani wuxuu leeyahay qowlkan jadiidka oo dhahaya nin hani ah hadduu noqdo ninkii la siiyey ma gudayso, waa in la soo celiyaa. Sababtana wuxuu aqyas ku noqday liannahu acطaa, wuxuu siiyey ninkii mukafirka ahay man lam yafridhu Llahu, Ilaahay nimausan u farad yeelin you siiyey. Man lam yafridhu Llahu lahu bal xaramahu calayhi, Ilaahay wuu ka xarimay ninka qaniga ah kafaara oo maskiin ou lahay inuu qaato, xaaraamayba ka tahay. Wاlkhaطأu fi alamwaali cindahu fi xukmi alcamdi ila fi lma'hami. Wاlkhaطأu fi lamwaali, maalkoo lagu gafo oo meel ayna lahayn lagu bixiyo, cindahu cinda Shaafici fii xukmi alcamdi bay la mid tahayoo adoo asoo inuu ou taanaad yahay ama hani inuu yahay adoo og oo siisay la mid tahay haddaad ku gaftid buu leeyahay, ilaa fi lma'hami mooye. Maalan nin baad aad xoola ka aad ka daad, maala saliid baad nin ka daadisay. Ninkaad saliidda ka daadisay haddii aad kas ugu daadisay, dembi iyo xoolihood soo guddaa lagaa rabaa. Haddii khaladkaa dhacay ay tahay lugtaadi kaaga dhacdayne, camdigay la mid tahay, waa la soo celinaa, waa la gudaa xoolahaas, laakiin dembigay ku kala duwanyihin, dembi ma saarni, kuma saarno. Sidaas haddaad nin dishid ood kas u dishid iyo haddaad aad kama u dishid isku mid ma aha, laakiin wixi waa la gudayaa. Marnaba ninkii aada dishay diyadiisa waa lagaa rabaa, laakiin dembigiyaa kaaga dhacay, maadaama adiga wax kale aada tooganayso kaaga dhacay baa laga hadlay. Ayib, markaasuu uri qaala Shaaficiyu: wayukafiru biaطcaami qabla almasiisi liannaha fi macna alkafaarati qablaha. Kalaam Imaamu Shaafici u qabaa ninkii raqabo kari waayo, kari waayo soom ee kafaara u noqdo طacaam, waxaa laga rabaa an yudcima qabla almasiis, naagta intuusan u galmoonin, liannahaa kafaaradii fii macna alkafaarati qablahaa, lianna alkafaarata fi liطcaami fii macna alkafaarati qablahaa. Markii taxriiru raqaba iyo sawmu shahrayn ay tahay, Ilaahay wuxuu ku qeyday qabla an yatamaasa, fataxriiru raqabati min qabli an yatamaasa, faicaamu faman lam yastatic, faman lam yajid fasiyaamu shahrayn mutataabiciin min qabli an yatamaasa. Laakiin طacaamka Ilaahay ma dhihin min qabli an yatamaasa. Faman lam yastatic fasiyaamu shahrayni mutataabiciina min qabli an yatamaasa, faman lam yastatic faicaamu 60 miskiina. Ilaahay ma dhihin 60 miskiina min qabli an yatamaasa, ma dhihin. Laakiin wuxuu iri Abu Shaafici, wuxuu iri طacaamkii wuxuu la xugum yahay labadii ka horeyso min qabli an yatamaasa. Ilaahay uu yihi xamlu lmutlaq cala almuqayad. Saxiix, طacaamkii looma sheegin min qabli an yatamaasa, laakiin kuwa ka horeeyo loo sheeguu la mid yahay. Dad baa fursada ka faa'iidaysteen, waxay yidhi maadaama Ilaahay uu طacaamkii min qabli an yatamaasa uusan dhihin, ninkii dihaar sameeyo ee طacaamku kafaara gudanaya inuu isaga galmoodaa bannaan, kadibna طacaamkii gadaal uu ka bixiyo. Sidaasay dad yidhaahdeen, waxay ka faa'iidaysteen naska mutlaqnimadiisa.
Walow acطaa miskiina muddayni, muddan can dihaarin wa muddan can yamiinin, ajza'ahu liannahumaa kafaarataani mukhtalifataani. Warkaas war la fahmi karo waa. Wuxuu iri hal miskiinuu laba mudsi, markaasuu iri mudna waxaan u yeystay laba kafaara lagu leeyahay, dhaarna waa kafaaro ah yaa ninkan korkiisa ah, dihaarna korkiisa ay tahay, labadii baa isla saaran. Marka labadii ay saaran tahay, waxaa leedahay haddii labadii uu laba mud hal miskiin isla siiyo, ajza'ahu liannahumaa kafaarataani mukhtalifataani. Laakiin hal kafaaro keligeed oo 60 mud aheed laba ka mid ah hal miskiin lama wada siin karo, hal miskiin mud buu leeyahay. Ayib, taa weeyaan. Walaa yajuusu an yukafira ilaa kafaaratan kaamilatan. Ninkii hadduu kafaara gudanayo waxaa waajibka kafaara kaamila, inuu lakala nisnis in la sameeyo lama rabo. Maalan raqabadii inaad niska soo qaadatid, soomkiina bilka soo qaadatid, idcaamkiina 30ka soo qaadatoo tira intaasaan kafaarada iska bixin, lagaama yeelayo. Waxaa weeya ima raqaba kaamila wa ima sawmu shahrayn kaamila wa ima icaamu 60 kaamila. Kaamila waa ina noqdaa, laakiin talfiiq baan samaynaa bayna alkafaaraat lagaama yeelayo. Fain kunta taqdiru cala araqaba laa yajuusu alcuduulu canha, kaamil inaad ku bixiso. Haddaad kari wayso nus kafaaraad awoodaa, waa kaa dhacday, soomkeed isu bedelaysa, saa weeyaan. Walaa yajuusu an yukafira ilaa kafaaratan kaamila min ay lkafaaraati kafara. Min ay lkafaaraati waxaa weeye kafaaratu qatli ha noqoto, dihaar ha noqoto, yemiin ha noqoto. Kafaaradii waxaa la rabaa in shay kasta iyadoo kaamil ah sideeda lagu bixiyo. Min ay kafaaraati raqaba kaamil ah, sowmi shahrayn kaamil ah, idcaam 60 kaamil ah lagaa rabaa. Wa kulu lkafaaraati, kafaaraadka dhammaanteeda, bimuddi nabiy sala allahu calayh wasalam, nebiga mudkiisa yaa lagu bixinaya. Laa takhtalifu, kafaaraadka isma bedelayso. Kafaaratu dihaarna mud fulaana lagu bixinaa, kafaaratulyamiinna mudkii nebigaa lagu bixinaa lama dhahayo. Jamiicu lkafaaraat bimuddi nabiy sal allau alayh wasalam. Wa fii fardi illaahi calaa rasuulihi wa fii sunnati nabiyihi, Ilaahay markuu farad yeelayay rasuulkiisu ku farad yeelay, sunnada nebigana ay nagu farad yeelaysay, waxaa ku sugan maa yadullu wax caddaynay calaa annahu mudka inuu yahay bimuddihi sala allahu calayh wasalam. Haddii mud la sheego, mudkii nebiga ou ku bixi jiray ou amray keli ayaa la qaadan karaa. Wa kayfa yakuunu bimuddi man lam yuulad fii cahdihi aw muddin uxditha min bacdihi. Waxau leeyahy wa kayfa yakuunu, kayfa yasixu kafaaradii bimuddi man shaksi mudkiisa see loogu bixi karaa lam yuulad fii cahdihi aan la dhalin. Wuxuu diidayaa mudkii oo Cabdilmelik ibni Marwaan aa mud samaystay. Wuxuu iri mudkii nebiga markaan fiirinay masaakiinkii ma dharji kare, mudka weyn aan ku bixinaynaa buu iri, aan ka dhigaynaa miqyaas. Mudkaasaa marka yaa la qaatay. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay ninkan imaamkaa nebigaa ka horeeyey, ninkan waa ku dhargaa iyo waa ku dhargaa mas'alada ma aha, mudkan miskiinkan hala siiyaa layidhi khalaas. Marka Cabdulmalik nebiga waktigiisa maba joogin, muddi Cabdilmalik aw muddin uxditha min bacdihi, ama mud oo ka dambeey asiga kasii dambeey in lagu bixiyo ma banaano. Wa maca dalika dad fuqahaa waxay yidhaahdeen mudka muctabarka fii kafaara alfulaaniya muddu Cabdilmalik waay, wa fii kafaara alfulaaniya bimuddi nabiy. Waxaa weeyaan alakhdu bilaqwaali bitashahi, ina tiraahda kafaarada qaarkeedna mudda nebigaa lagu bixinaa, toonatii mudkii Cabdilmeligaa lagu bixinaa, laa caqlan walaa mantiqan walaa sharcan ma la ogola taas. Alcibratu bimuddi nabiy sal alla alayh wasalam. Wainamaa qultu muddan, wainamaa qultu yucطii muddan likuli miskiin lixadiidi rasuuli allahi sal allahu alayh wasalam fi lmukafiri fi Ramadaan.
Waxaan u iri mud buuri nabiga kafaaradii uu cadday ramadaankaa saasa, fainahu ataa bicaraqin fiihi 15 saacan, aw fainahu utiya bicaraqina loola yimiday. Caraq waxa weeyaan waa tanag, fiihi 15 saacan, 15 saacaa ku jirto. 15 saac waxaad ku dhufataa saacina arbacatu amdaad, waa 15 afar haddaad ku dhufatid 60 mud bay noqonayaan. Faqaala lilmukafiri kafir bihi au nabig yiri. Marka fiiri, shaygii la bixinaa waa muxadad, waa waxa weeyaan waa mud, waa waxa la bixinaana waa tacaam, dadka la siinana waa 60 miskiin. Taasaan ka qaadanay buuri. Waqad aclamahu nabiga wuxuuna u sheegay ana calayhi itcaama 60 miskiinan, 60 miskiin inuu quudiyo. Fa haadaa muddun muddun waa markaas haddii waxa la yiriyey 15-kan qaadee 60 miskiin sii, haddii la yiriyey 60 miskiin hadday qaybsadaan 15 saac min hal muday u helayaan. Fakaanat alkafaaratu bilkafaarati ashbah fi lqiyaasi min an yaqiisaha calaa fidyatin fi lxaji. Fakaanat alkafaaratu bilkafaara, kafaaradii in loo fiiriyo yaa ashbah fi lqiyaasi ah, waxay kaga ka wanaagsan tahay min an naqiisaha calaa fidyatin fi lxaji, xajka fidyadiisa. Waxaa weeyaan Ilaahay rasuulkiisa markii uu Ilaahay yihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk, Kacb ibni Cujra nebigu wuxuu u xadiday muddaani likulli miskiin. Waxaan ogaanay fidyat lxaji gayri fidyat alkafaaraat, kafaaraadka waa hal mud, fidyat alxajni muddaani waay. Maxaa yeelay in kafaara kafaaro loo qiyaas qaataa ka wanaagsan in kafaara fidye looga qiyaas qaato. Waxa weeyaan war daqiiq ah oo aada u qiimo badan waay. Wa qaala bacdu nnaasi almuddu ritlaani bilxajaaji. Qaar waxaa yidhi reer Ciraaq waay, waxaa yidhaha mudka layska rabo laba ratal waay, baynamaa mudka nebiga ratl ratl iyo thuluth waay. Waxa waaye mudd lxajaaji, Xajaaj ibni Yuusuf iyo Cabdilmalik ibni Marwaan isku qolo bay ahayn, liannahu Cabdilmalik baa Xajaaj madax ka dhigtay. Marka mudkii Cabdilmalik ou qoonday dadka waxaa ku dabaqi jiray Xajaaj, markaasaa muddulxajaaj baa layidhi. Ciraaq buu madax ka ahay, dadkii Ciraaq ninka qamciyo waay. Marka qolaa waxay yidhaahdeen mudka la qaadanaya mudka Xajaaji waa oo laba radal ah, kii nebiga oo ratl iyo thuluth ma ah. Waqad ixtajajnaa fiihi, waxaan u xujaysanay maca ana alaathaara calaa maa qulnaa, aathaarta haddii la fiiriyana annagayna la jirtaahe aan u xujaysanay maca ana alaathaara waxtajajnaa fiihi maca ana alaathaara calaa maa qulnaa wa amru nnaasi bidaari lhijrati. Waxtajajnaa fiihi, waxaan u xujaysanay maca ana alaathaara calaa maa qulnaa, aathaarta annagay nala jirtaa nebigu wixii laga soo guuriyey. Ko wa amru nnaasi bidaari lhijrati, iyo dadka amarkiisa, dadkii daarulhijra madiinata rasuulillaahi waaye. Daarulhijra weligood fii zamani alxajaaj wa fii zamani gayrihi muddu nebi bay ku bixinayeen. Waxay ahayd hadda waqad ixtajajnaa fiihi macana alaathaara calaa maa qulnaa amra annaasi bidaari lhijra, saas in la yidhahdo, waawgana la gooyo, ra'dana la kordhigo. Waxaan u xujaysanay iyadoo aathaartii ay annagana la jirto, amra annaasi baan u xujaysanay bidaari lhijra, oo reer Madiina muddu nebi bay wax ku bixiyaan. Wamaa yanbagii liaxadin, uma haboono, an yakuuna aclama bi haada, midkan inuu kaga cilmi badan yahay, min ahli lmadiinati, madiinati rasuulillaahi in looga cilmi badnaado maba ahabo.
Liannahum warithuu kaabiran can kaabirin wajaddan can jaddin. Marka in laga murmaba ma aha taas wey. Warkaas Imaamu Shaafici waa war meelgel wax ku ool ah oo aada u qiimo badan. Maa uxditha bacda nabiy laa wasna lahu cindana, inama alcibratu huwa mudi rasuuli sala allahu alayh wasalam, wa huwa aladii waradat bihi nusuusu bilakhdi bihi. Wa qaaluu aydan, dadkaas waxaa dheeraade waxay yidhaahdeen: low acطaa miskiinan, hadduu siiyo waaxidan dacaama 60 miskiinan, 60kii miskiin dacaamkooda mid hadduu siiyo, fii 60 yowman ou u qaybiyo, ajza'ahu, waa u gudaysa. Abuu Xaniifa wuxuu qabaa 60kii mud hadduu hal miskiin maalin kastaba hal mud siiyo, maantaad siisay, birina midaad siinay, biri dambe, ilaa 60 maalmood laga gaaro. Laakiin Abuu Xaniifa wuxuu diidaa 60kii mud hal mar ma wada sii kartid uu leeyahay. Imaamu Shaafici wakayruhu waxay qabaan ninkaa miskiinka ah hal mudaa la sii karaa, biri looma celin kara, nin kale in la siiyaa waajib ah, saasay leeyihiin. Bimacnaa laabudda min atacadudi almasaakiin. Markaasuu Abuu Xaniifa saan yiri, waxaa leeyihi: lain ajza'ahu, hadduu gudo, fii kulli yowmin wahwa waaxidun layujzi'annahu fii maqaamin waaxidin. Haddii aad tiriyey Abuu Xaniifa haddaad tahay, maalin kasta haddii mud la siiyo oo 60 maalmood saas loogu qoybiye, hadday ay arrintaas ay ansaxday, wahwa waaxidun, qofka la siinaana hal qofoo loogu celeliya ou yahay, layujziyannahu, way gudi lahayd, fii maqaamin waaxidin, hal maroo la siina way gudi lahayd. Macnaha Abuu Xaniifa tanaaqud baad ku dhacda buu leeyahay. Waxaad leedahay 60kii oo mud hal mar lama wada sii karo ninkan oo keligiis ah, laakiin maalin maalin haddii loo siiyo waa ansaxaysaa. Markaasaa layidhi haddiiba maalin maalin loo sii karo, hal marna waa la wada sii karaa. Warkaa waxaa weeyaan raddi aada u qiimo badan. Wa qiila lahu, waxaa loo yidhi Abuu Xaniifa: ara'ayta, bal iiga waram, low qaala qaa'ilun, hadduu yidhaahdo, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu iri: waashhiduu daway cadlin minkum, daway cadlin minkum, naagti markii lasoo rajciyeysanaa laba caadil markhaati uga dhiga. Fa fii hada shartaani, Ilaahay laba shardi buu meeshaan shardiyay. Labada shardi cadadun wa shahaada. Waxa weeyaan Ilaahay dawey cadlin laba buu yihi iyo shahaada labadoodii ay qaadaan. Fa ana ujiizu shahaadata duuna alcadadi. Haddaan idhaahdo aniga shahaadadii waa bannaynayaa cadadi iyadoon cadad u fiirinaynin, oo ah fain shahida alyowma shaahidun, hal nin hadduu maanta markhaati kaca, uma caada bishahaadatihi gadan, fahiya shahaadataani. Fain qaala laa, hadduu yihaa xataa yakuuna shaahidayni, fakadalika laa xataa yakuuna 60 miskiina. Abuu Xaniifa la yidhi laba markhaati u Ilaahay shardiy. Haddii labadii markhaati aan idhaa maanta markhaati kac, birina adiga ku soo noqo, ma ansaxaysaa? Abuu Xaniifa wuxuu leey maya, labaa loo baahan yahay. Anigana waxaan ku leeyahay buu yihi, markii addoonka miskiinka la quudinayo Ilaahay 60 uu yihi, marka hal miskiin keliya 60 maqaamkooda isma taagi karo. Marka miskiin la soo celceliyey 60 ma noqonayo, waa in 60 miskiin ay noqdaan. Warkaas waxa waaye waa war oo wax ku ool ah. Wa qaala ayضa Abuu Xaniifa wuxuu yihi: low acamahu ahla alxarbi lam yujzihu ou yiri, haddii uu kafaaradii طacaamka ahayd ahlu xarbi ou siiyo, lam yujzihu, ma gudayso. Wain acamahu ahla dimatina ajzahu. Abuu Xaniifa saasuu qabaa. Markaasuu yiri: fain ajza'a gayra almuslimiina, fain ajza'a an yucima gayra almuslimiina, haddii hayrada ra'deeda la kordhigo. Haddii kale fain ajza'a gayru lmuslimiina, muslimiin waxaan ahayn in la siiya hadday banaanaatay. Waqad awsa Allahu jala dikruhu bilasiiri, Ilaahay ninka la qafaashayna hala ilaaliyaa layiriye, Falima laa yujziu asiiru lmuslimiina alxarbiyu? Ninka muslimiinta ay soo qafaasheenoo xarbiga in la siiya maxaa diidaayo? Iyo walmusta'miniina ilayhim, in ayaga loo guto. Waxaa tihi Abuu Xaniifow, nin xarbi lama sii karo kafaarada, laakiin gaal dimi ah waa la sii karaa. Wuxuu leeyahay haddiiba gaal dimi ah in la siiya ay bannaanaatay, waxaaba ka owleysan gaalkan xarbiga oon soo qabanno guriga noogu xiran oo maanta gacanteenna ku jiro in ixsaan loo falo, asigaaba axwaj maa yakuunu. Marka kanna waa u diiday ninka oo iska dhaqanaya xuquuq nagu leh aada leedahay waa la sii karaa. Taas maxay ku dhacday buu yiri. Marka taasna waa sax, khalad weeyaan. Wa qaaluu low gadaahum wacashaahum wain tafaawata akluhum faashbacahum ajran, wain actaahum qiimata aطacaami cardan ajza'ahu, faإida taraka maa nasat الsunatu min almakiilati faأطcama 60 sabiya aw rijaala mardaa aw man laa yushbicuhum ilaa adcaafu alkafaarati, famaa yaquulu ida acطaa carda makaana almakiilati wa kaana muusiran yuctiqu ilaa aakhirih. Walow gadaahum, hadduu ou qada siiyo, wacashaahum, ou cashadi siiyo, wain tafaawata akluhum, intay cunayaanba ha kala badnaadaane, fa ajbacahum, ou dharjiyo, ashbacahum ajza'a. Masaakiinta idcaamu 60 miskiinan aa la yidhah. Hadaad gurigaada ugu yeertid oo aada qada iyo casho siisid, waxaa la leeyahay Abuu Xaniifa wuxuu iri ajza'a. Wain actaahum qiimata aطacaami cardan ajza'a buu iri. Haddii طacaamkii aada u badashidne waa anfacaysaa. Meeshii طacaamkii laga sii lahay buu wuxuu neefkan qaata buu iri, ama maxaan ku idhaahdaa dharkan qaata, waa ansaxaysaa buu yihi Abu Xaniifa. Faidaa taraka maa nasat isunnatu min almakiilati, haddii uu ka tegay wixii sunnada caddaysay oo 60 mud ah, oo fa acama 60 sabiyan ou quudiyo, aw rijaalan mardaa, dad oo jiran, aw man laa yushbicuhum ilaa adcaafu lkafaarati, ama dad ay kafaarada mud ku filnayn, famaa yaquulu idaa acطaa cardan makaana almakiilati wa kaana muusiran yuctiqu raqabatan fayatasadaqu biqiimatiha, fain ajaaza hada faqad ajaaza aliطcaama wahuwa qaadiru cala araqaba. Raddigii baa dheeraaday. Wuxuu iri haddii uu Abuu Xaniifa saas qabo, haddii uu ka tegay sunnadii waxay caddaysay oo ahayd in dad miskiin la quudiyo, miskiinkaasu ama sabi ah ama rag jiran ah ama dad waaweyn oo caloolo waaweyn oo mudkii ay ku filneen haddii la siiyo, waad ka tagtay buu leeyahay. Leannu shareecada waxaa weeyaan in 60 miskiin la siiyo, sabi ha noqdo, rijaal ha noqdo, nin calool weyn oo mud ku filneen ha noqdo, 60 miskiinanaa la siinaa, mid kastana mudaa la siinaa. Taas waad ka tagtay. Famaa yaquulu idaa acطaa cardan, hadduu siiyo markaan badeeca buu siiyey makaana almakiilati, wa kaana muusiran, asigana uu kari karo tanaad yahay, yuctiqu raqabatan xuraynaya, fatasadaqa biqiimatiha. Abuu Xaniifa waa la weydiinahoo meeshii laga rabay inuu addoon xureeyo dihaarkii, hadduu yidhaahdo addoontii waa kuu qiimaynayaa oo waxaan ku siinaa badela min araqaba, dhar addoon qiimihiisa u dhigmaan ku siinaa hadduu yidhaahdo, ka waranaa la leeyahay. Fain ajaaza hada Abuu Xaniifa, midkan hadduu banneeyo, faqad ajaaza aliطcaama buu baneeyey in la quudi karo, wa huwa qaadirun cala araqaba. Maxaa yeeley haddii raqabadii asagoo kali kar loo qiimeeyo, waxay ka dhigan tahay raqabadii oo awal in la bixiyo muratab ahayd inuu ka tego icaamkii uu isu bedelay.
Wain zacama, hadduu sheega annahu laa yajuusu ilaa raqaba, ninkii raqaba ku waajibtay طacaam uma bedeli kara haddaad tirahdid, waxaan leenahay falima jawaza alcarda, muxuu u baneeyey badeecadii kale? Wa inama sunnatuna waxay ku timiday makiilatu tacaamin macruufa, طacaam makiiladiisoo 60 muddan ah. Wa inahu yalzamuhu, waxaa ku laazimaya fii qiyaasi qowlihi hada an yuxiila asawma wa huwa mutiiqun lahu ila sadaqati, an yuxiila asawma, soomkii inuu bedelo, wahuwa mutiiqun lahu, soomkii asoo haray, ila sadaqati inuu isu bedelo. Qowlka Abi Xaniifa haddaan qaadano, wixii o dhan baa isku dhexyaacaya buu leeyahay, oo ninkii soomka uu ku waajibay you leeyahay soomkiiaan qiimeynaya, markaasaan tacaam u bedelayaa, anoo soomkii kari kara baan tacaam bixinaya buu leeyahay. Marka waxaa meeshii wax ka baxayo Ilaahay su u tartiibiyaa meesha ka baxaysa buu leeyahay. Walidalika kalaam baatil aw. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.